Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa anigoo ah Maxamed Nasiibe. Ku soo dhowaada mar kale saadaasha isbuuc ciyaareedka 31aad ee Premier League-ga. Isbuucan Premier League waa uu kulul yahay. Waxaa jira derbiye adag, final weyne iyo kooxo dagaal ugu jira u soo bixidda Champions League-ga. Laakiin su-aashu waa, yaa guulaysanaya? Saadaal aan caadi ahayn ayaan kuu hayaa, nala joog ilaa dhammaadka. Ka horse ha iloobin inaad muuqaalka like inoo saartid, aadna inagu soo biirtid. Saaxiib, waxaan ku jirnaa safarkeenna 100,000, markaa ka mid noqo saaxiibadeenna. Kulanka ugu horreeya waa Bournemouth oo la ciyaaraysa Manchester United. Kaalinta 10aad ayaa la ciyaaraysa kaalinta saddexaad. Labada kooxoodba hadda waxa ay yihiin kuwa ay adag tahay in laga adkaado. Toddobaadkii hore Bournemouth waxa ay tuurtay 22 darbo oo ay ku weerareen kooxda Burnley, laakiin ma aysan dhalin wax gool ah. Waxay gaareen 10 kulan oo xiriir ah iyagoo aan marna laga badin, laakiin waxaan filayaa shan ka mida lixdii kulan ee ugu dambeysay inay galeen barbaro. Waxa ay joogaan garoonkooda ciyaartan, laakiin ma aha natiijada keliya waxa laga fiirinayo ee waa qaabka ay u ciyaarayaan oo ah mid cajiib ah. Manchester United dhankooda aad ayay u wanaagsan yihiin waayadan. Bruno Fernandes waa ciyaaryahan heer sare ah, weliba super ah. Waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican Premier League-ga 10kii sane ee lasoo dhaafay. Kulankii Aston Villa, Casemiro isna gool ayuu dhaliyey. Sidoo kale Cunha ayaa gool dhaliyey. Kadib Sesko ayaa bedel ku soo galay, waxaana niyadda iska idhi gool ayaa ka soo socda ninkan. Waa uu soo galay, isla markiina waa uu dhaliyey. Laakiin marka ay noqoto saadaasha, Manchester United aad ayay uga fiican yihiin wakhtigan. Toddobaadkan waxaa jira keliya siddeed kulan. Kulankanna waa mid ka mida kuwa ugu adag, dhinac kasta ayuu u dhici karaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ku saadaalinayaa in Man United ay ku adkaan doonto 2-1, maadaama United ay waayadan ciyaaraysa ciyaar aad u qurux badan. Kulanka xiga waa Brighton vs Liverpool. Kaalinta 12aad ayaa la ciyaaraysa kaalinta shanaad. Labaduba waxay doonayaan usoo bixidda horyaalada Yurube. Brighton waxay bilaabeen inay ku soo laabtaan qaab ka wanaagsan. Waxay ku jiraan xaalad xiise leh oo ah guulo, barbaro iyo guuldarrooyin isku mid ah. Brighton waxay heleen isku xirnaan fiican oo u dhexaysa taageerayaasha iyo ciyaartoyda. Waxa ay dareemayaan inay fursad fiican u haystaan inay Liverpool gurigooda ku garaaci karaan. Liverpool ma aha sideedii hore, umana ciyaaraan si xoog leh sidii hore aan uga barannay. Marka aan eega Brighton, waa ay ka dhalin kartaa gool, Liverpoolna sidoo kale. Kulankan waxa u dhici karaa dhinac kasta, laakiin saadaasheeda kulankan waxa uu noqon karaa barbaro, Brighton hal gool, Liverpoolna hal gool. Kulanka xiga waa Fulham vs Burnley. Kaalinta 11aad ayaa la ciyaaraysa kaalinta 19aad. Fulham mararka qaar waa ay liidataa kulamada ay tahay in ay guulaystaan. Burnleyna waxay haysataa ciyaartoy khatar ah, waxayna mararka qaar dhib ku keenaan kooxaha waaweyn. Fulham waa koox aan la saadaalin karin, sidaa darteed Fulham ayaa looga badinayaa 1-0. Kulanka xiga waa Everton oo la ciyaaraysa Chelsea. Kaalinta sideed ayaa la ciyaaraysa kaalinta lixaad. Labada kooxoodba waa laga badiyey isbuucii hore, waana ciyaar kale oo weyne, inkasta uu jiro finalka Carabao Cup-ka. Everton marka la eego sida daqiiqadihii ugu dambeysay ay keliya dirqi uga badisay Arsenal, waxaad dareemaysaa inay tahay koox adag, laakiin haddii aad eegto fursadaha, waxay heleen fursado badan oo aad u fiican. Waa ciyaar ay adag tahay in la sadaaliyo. Dhowaanahan Everton gurigooda aad ayay ugu fiican yihiin. Kadib guushii Burnley waxay muujiyeen kalsooni. David Moyes wuxuu isku dayaa inuu kooxda dib u hagaajiyo. Inkastoo ciyaarta Arsenal aysan fiicnayn, haddana waa ay dagaalameen ilaa dhammaadka. Maskaxdaas dagaalyahanimo waa muhiime. Haddii aad sidaa ula ciyaari karto Arsenal, markaa waad ku garaaci kartaa gurigaagana Chelsea. Wakhtigan Chelsea xaalad aan fiicnayn ayay ku jirtaa, taageerayaashoodu kuma faraxsana, xayiraad suuqa ayaa saaran, waxaana si xun u garaacday PSG. Tanna waa ciyaar ay Everton badin karto. Saadaashaydu waa Everton 2, Chelsea 0. Chelsea difaac ahaan iyo golhaye ahaanba kalsooni ma leh hadda, xitaa ma cadda golhayaha koobaad. Haddii Everton ay ka faa'iidaysato, cadaadisna ay saarto, golol waa ay ka dhalin karaan. Aniga aragtidayda, Everton ayaa badin doonta. Kulanka xiga waa Leeds vs Brentford. Leeds waxay heleen barbaro muhiim ah iyagoo ku ciyaaraya 10 ciyaaryahan. Brentfordna waa koox halis ah, laakiin mararka qaar waa ay burburaan qaybta labaad. Brentford waxay haystaan ciyaartoy tayo leh, waxayna dhalin karaan golol badan. Leedsna waxa ay saari karaan cadaadis. Markaa saadaashaydu waa 2-1 oo ay Brentford ku guulaysanayso. Kulanka xiga waa Newcastle vs Sunderland. Kani waa derbi weyne. Ma aha oo keliya waxaa laga eega kooxaha inay tahay foomka, ee waa rabitaanka waxa go'aamiya. Newcastle waxa ay ku soo daaleen Champions League, halka Sunderland ay si fiican ugu diyaar garowday. Waxaan leeyahay Sunderland ayaa guulaysan doonta, waxayna ku badin doontaa 2-1. Kulanka xiga waa Aston Villa vs West Ham.
Villa waxay u muuqataa kuwo ku mashquulsan u soo bixidda Champions League, halka West Ham ay si weyn ugu baahan tahay dhibco. West Ham waxay u ciyaartaa si fiican marka ay ka hor yimaadaan kooxaha waaweyn, waxayna heli karaan natiijo wanaagsan. Saadaashaydu waa barbaro, waana 1-1. Kulanka xiga waa Tottenham vs Forest. Kulankan waxuu dhex marayaa laba kooxood oo ka cararaya relegationka. Tottenham waxay ka heleen barbaro Liverpool, taasoo laga yaabo inay u noqoto bilow cusub. Sidoo kale Champions League ayay guul ku heleen Atletico Madrid, inkastoo ay soo hareen. Waxaan u malaynayaa inay guulaysan doonaan. Tottenham 1 gool, Forestina 0. Markaana kulankii ugu dambeeyey oo ah kulanka finalka Carabao Cupka, Arsenal vs Manchester City. Kulankan waxuu noqonayaa mid xiiso badan. Arsenal xaqiiqdii waa ay ku guulaysan karaan saddexley. Sida aan isleeyahay, kulankan Arsenal waxa ay dhalin doontaa gool, laakiin City waa ay barbarayn doontaa. Kulankuna waxa uu noqon doonaa 1-1. Kadib rigoorayaal ayaa la aadaya. Sida aan kusoo aragnay kulankii Community Shieldiga, waxaan dareemayaa in Man City ay badinayso. Waan ogahay in Arsenal ay haysato koox nidaamsan, ayna adag tahay in la garaaco waayadan dambe, balse waxaan saadaalinayaa in City ay ku guulaysan doonto rigoorayaal. Haddaba saaxiib, intaas ayaan kusoo koobaynaa saadaalinteenna. Hayloobin aad adigu fikirkaaga inagula wadaagtid qaybta faallada, sidoo kale aad muuqaalka like inoo saartid, inaguna soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Sidaas iyo nabadgelyo.